الذين في
Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat lmacaarij. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Allah wuxuu nooga warramayaa bini aadamka iyo wixii lagu dabeeceeyey oo akhlaaq liidata ah. Ina alinsaana, bini aadamka, insaanka jinsigiisa, khuliqa waa la abuuray haluucan. Haluucaas tafsiirkiisu waa idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Soomaali go-aan hadda uma hayo, waa sina kuma roonaba. Haddii khayr iyo wanaag uu la kulmo iyo barwaaqo, wixii lagu lahaa waajibaadkii waa mancinayaa. Haddii fakri iyo dhibaata ay la kulanto, abaar, waa argagaxayaa. Sidaasaa uu noqonaya xaalkiisa. Haluuca luqada waxaa lagu yidhaahdaa xarigga bartamaha markuu ka go'o, waa luqada asalkeeda la yidhaahda. Xarigga dhexda markii laga gooyo sidaasaa loo isticmaala luqada asalkeeda, laakiin hadda tafsiirkeeda waa naloo sheegay. Ina alinsaana, bini aadamka, khuliqa waa la abuuray haluucan. Haluucaas marka waa sina kuma roona. Idaa masahu sharu, shar haddii ay ku dhacdo, dhibaato ay asiibto asaga naftiisa ama ahalkiisa ama xoolihiisii, fakhri iyo jiro, jazuucan waa argagax badan yahay, jazac. Wa idaa masahu khayru, wanaag haddii uu la kulmana, barwaaqo iyo caafimaad hadduu la kulmo oo uu taabto, manuucan waa mid mancin badan, xaqii lagu lahaay iyo wixii waajibaad ah oo dhan waa mancinaya, ila almusalliina moogii. Insaanka marka dhammaantiis waa sidaas, ila almusalliin waa laga soo reebay. Musalliintaasna dhowr tilmaamood, ilaa 8 tilmaamooda umalaynaya ayaa lagu tilmaami doonaa. Insaankan marka noocaas kaafirka u badan oo inuu xaqii manciyo, barwaaqadiina uusan ku shukrin, dabeecaddaasuu leeyahay. Ila almusalliina moogiyo dadka tukanaya, aladiina musalliinta hum ayagu daa'imuuna calaa salaatihim, salaadooday daa'imeen. Daa'imka waa wixii joogto ah oo qofku uusan ka tegin kana mashquulin baa daa'im loo isticmaalaya. Waa wax marka salaadda nafteeda u laabanaya, salaadiisa marna kama tago, marna kama mashquulo, had iyo jeer waa daa'imay. Waana camalka ugu wanaagsan sida nebigu uu sheegay calayh isalaatu wasalaam, axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu. Camalka ilaahay wuxuu u jeceliyaa midka la joogteeyo, haba yaraado. Salaatuleylka haddaa wax laasimtid inaad joogtaysaa fiican, intaa wax badan inta tukata ka tegi lahaad. Aladiina musalliintu waa dadka hum ayagu calaa salaatihim daa'imuuna, salaadooday daa'imeen oo marna kama tegin. Waa sida lagu tilmaamay suuratu lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ilaa ulaa'ika hum alwaarihuuna. Tilmaamaa laga bixiyey. Waaladiina waa dadkii musalliintu fii amwaalihim xoolahooda ay maarata ku sugnaayeen xaqun macluumun, xaq mucayan oo la yaqaano, lisaa'ili midka baryootamaya gacanta taaganaya, waalmaxruumi iyo midka baryada laga hoojiyey oo mutacafifka ah inuu baryo ka dhowrsanayo. Labadaba xaq mucayana ayay ku leeyihiin xoolahooda oo sakadii keliya aan ahayn. Ila suuraddu waa maki oo weli lama waajibin sakada iyo wixii laga rabay, Madiina lagu waajibiyey. Waaladiina waa dadkii musalliintu fii amwaalihim xaqun macluum, xoolahooda xaq la yaqaano, nasiib muqarar u ah, lisaa'ili waalmaxruum, ninka baryootamaya Iyo ninka aan baryootamayn laakiin fakhrigii uu ka muuqdo. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Waa qof baryada iska ilaaliyey, laakiin ay wejigiisa laga dareemayo, laga akhrisanayo baahida iyo dhibaatada. Labadaba marka xaq macluuma ayay xoolaheeda ku leeyihiin musalliinta. Waaladiina musalliintu waa dadka yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, maalinta abaalmarinta iyo xisaabka iyo soo celinta dadka la soo celinayo, thawaab bay Ilaahay ka rajaynayaan, ciqaabkiisana waa ka baqayaan. Waaladiina yusadiquuna, musalliintu waa dadka rumeeyay biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda. Maaliki yowmi ddiin waa yowmu almacaad walxisaab waljazaa. Waaladiina musalliintu waa dadka min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisay mushfiquuna ka baqayaan. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa hayru ma'muunin, waa midaan laga aamin ahayn. Inuu kugu yimaado, kugu dhaco, aamin lagama ahan. Maadaama aan aamin laga ahayn, way ka baqayaan. Waaladiina waa dadkii musalliintu hum ayagu min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Rabbi bay ka cabsanayaan. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa hayru ma'muunin, aamin lagama ahan, ilaa qof Ilaahay uu amni siiye moogiye. Waaladiina waa dadkii musalliintu hum ayagu lifuruujihim xaafiduun, alaabtooday ilaalinayaan oo xaaraam inay ku dhacaan, zino iyo wixii la mida, liwaad way iska ilaalinayaan. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda oo aysan ka ilaalinayn moogiye farjigooda, aw maa malakat aymaanuhum, ama midigtooda wixii ahanata addoommo ah, fa innahum ayagu hayru maluumiin, labadaas laguma eedaynayo. Faman ibtaqaa, qofka dalboo raadiya, waraa'a daalika, intaas ka gadaal, xaaskiisii iyo addoonkiisi addoommadiisii waxaan ahayn qofka wax ka raadiya, fa ulaa'ika hum ulcaaduun, kuwaas waa xadgudbeen, xuduuddii loogu talagalay bay dhaafeen. Suurado kalena sidaasaan ku soo marnay. Waaladiina waa dadkii musalliintu hum ayagu lifuruujihim xaafiduun, farjigoodii bay ilaaliyeen oo wixii xaaraama ayay ka ilaaliyeen. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, kuwaas waa xalaashoodii, xaasaskoodii iyo addoommadoodii kama aysan ilaalin. Fa innahum ayagu hayru maluumiin, laguma eedaynayo, laguma dagaalayo xaasaskooda iyo addoommadooda. Faman ibtaqaa waraa'a daalik, intaas kadib wixii wax ka raadiya, fa ulaa'ika hum ulcaaduun, dadkaas way xadgudbeen oo xuduuddii loogu talagalay bay dhaafeen. Waaladiina waa dadkii musalliintu hum ayagu liamaanaatihim, amaanaadkii lagu aaminay, wa cahdihim, iyo ballankoodii, raacuuna ilaaliyey. Wixii dadka ay ku ammaansadeen ama ballan ay la galeen way ilaaliyeenoo ma aysan khayaanin, ballankii kama bixin, ammaanadii way ilaaliyeen. Waa sifaadka mu'miniinta lagu yaqaano. Sifaadka munaafiqiintuna waa ka soo horjeedaan. Idaa xadatha kadab, wa idaa tumina khaana, wa idaa caahada gadar. Ballanka waa baajinayaan, waa ma fulinayaan, ammaanadii khayaanay ku samaynayaan, markay sheekeynayaan beenay ku sheekaynayaan. Laakiin dadkan yusadiquuna biyowmi ddiin, dad run lagu yaqaano. Waaladiina hum, waaladiina musalliintu waa dadka hum ayagu liamaanaatihim wa cahdihim. Amaanaadka waa wax alla wixii lagu aaminay. Waxay noqon karaan waajibaadka sharciga laftigiisa waa ammaano, oo salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajka Waxyaalahaas oo dhan takaaliifta sharciga ah waa ammaano iyo ballankii ay la dhigteen dadka ama alla ay ka galeen. Raacuuna waa dad ilaaliyey. Waaladiina waa dadkii mu'miniintu musalliinta ah, hum ayagu bishahaadaatihim markhaatiyaalkooda qaa'imuuna, waa dad u taagan oo markhaatiga ilaalinaya, waxna aan ku darayn, waxna aan ka naaqusinayn, aanan qarinayn. Ilaa markhaatigaa ogtahay haddaad qarisid waa dembi. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuhu. Waxaadan ogeyn haddaad sheegtina waa shahaadatu zuur, marag beenaha furtay. Waaladiina musalliintu waa dadka hum ayagu bishahaadaatihim qaa'imuun, markhaatiyaalkooda ayay u taagan yihiin oo ay ilaalinayaan. Markii looga baahdo wixii ay ogaayeen markhaatigaas waa furayaan, waxna kuma darayaan, waxna kama naaqusinayaan, mana qarinayaan. Waaladiina waa dadka musalliintu hum ayagu calaa salaatihim yuxaafiduun, salaaday ilaalinayaan. Yuxaafiduuna iyo calaa salaatihim daa'imuuna labay kala yihiin. Daa'imuuna waa wax ay daa'imuuna joogteeyeen oo marna aysan ka tegin kana mashquulin. Yuxaafiduunana waa ilaalin wakhtigoodii iyo salaadda arkaanteedii, waajibaadkeedii, wixii mustaxab ahay oo sunno ahay, weesadeedii, waxaasay ilaalinaya. Laba marka dhinacay kala yihiin. Waaladiina waa dadkii musalliintu hum ayagu calaa salaatihim yuxaafiduun, salaaday xifdiyeen oo ilaaliyeen. Marka waana lagu bilaabay salaadda sheegiddeeda, waana lagu khatimay. Taas waxay tusinaysaa marka si gaar ah salaaddu inay sharaf gaara leedahay oo waajibaadkii sharciga ahay waa laga soo soocay. Ulaa'ika dadka tilmaamaha lagu soo sheegay fii jannaatin, jannooyin bay ku jiraan, mukramuuna, ayagoo la maamuusay oo lagu karaameeyey wax alla wixii yacni maaragtay ay ku farxaan ama ay maaragtay ku raaxaystaan, hadday tahay wax la labisto, hadday tahay wax la cuno iyo wax la cabo, guri iyo maraakiib ay fuulaan, gaadiid intaba. Ulaa'ika fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, mukramuuna, ayagoo lagu karaameeyo lagu maamuusay. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciina can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Aayadahan waxaa lagu inkirayaa gaalada nebiga wakhtigiisi joogtay, iyagoo nebigii arkaya oo risaaladii lala soo diray aan ka faa'iidaysan ee ka jeesta oo ka cararay baa lagu eedaynaya. Famaa li ayu shayin wa famaa liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maxaa ku dhacay, qibalaka jihadaada nebi Maxamedow, muhdiciina ay ka degdegayaan, can ilyamiini midig ayagoo jooga, wa can ishimaali bidix ayagoo jooga oo u cararay, cisiina ayagoo jamaacaad kala tagsan ah, mid walba maaragtay koox koox bay yihiin, wayna maaragtay agtaaday ka cararayaan oo kuuma soo dhowaan karaan. Maxaa ku dhacay? Famaa liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maxaa ku dhacay, qibalaka adiga jihadaada iyo dhinacaaga, muhdiciina ay ka degdegayaan, can ilyamiini wa can ishimaal, midig iyo bidix, cisiina iyagoo jamaacaad mutafariqa oo kala tagsan. Cisiin waa jamaacaad koox kooxo kala tagsan. Famaa lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Suuratu Mudathir baan ugu tegi doonaa insha Allah. Taasay la macno tahay. Maxay uga jeesanayaan waanada? Sida maaragtay dameer farow yacni maaragtay cararay oo libaax ay aragtay ka baxsatay, sidaasoo kale ayaguna xaqii uga cararayaan. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum tuqlabuun.
Taglibuun. Ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Ayadmacu, ma quudaraynayaa oo ma damcayaa, kullu mri'in minhum, qof kasta oo ka mida kuwaas gaalada ah, an yudkhala, in la geliyo, jannata naciim? Ma sidaasuu damcayaa isagoo xaqii ka cararay oo aan marnaba ku soo leexan? Ilaa waxay leeyihiin annagu sidaa hadda aan adduunyada u barwaaqaysannahay, aakhirana sidaasaan barwaaqada ugu jiraynaa, oo adinka mar kasta waa idinka fiicnaanaynaa muslimiin haddaad tihiin. Ayadmacu, ma damcayaa oo ma quudaraynayaa, kullu mri'in minhum, qof kastaoo ka mida gaalada, an yudkhala, in la geliyo, jannata naciim? Ma sidaas ayay damcayaan kuwaan xaaladoodu ay tahay inay nebiga ka carareen oo ay maaragtay waxba aysan rumayn, jannana in la geliyay rabaan? Kalaa, damacaas iyo quudarayntaas waxaa leeyahay maya, ka joogsada, waa waxba kama jiraan. Innaa annagu khalaqnaahum, waxaan abuurnay, mimaa yaclamuuna, waxay og yihiin, oo mani tabar daran oo maraaxil soo martay ayaan ka abuurnay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, waa tii suuratu Mursalaat. Miyaanan ka abuurin biyo liita oo qofku uu iska tuuray, macna aysan ugu fadhin? Waxaasa Ilaahay ka abuuray, markaasuu bini aadan siman ka soo saaray. Haddana waa kaas Ilaahay buu maaragtay iyo rusushiisii buu beeniyey. Kallaa, arrintu saas ma ahan, damacaas ma jiro. Innaa annagu khalaqnaahum, waxaan ka abuurnay, mimaa yaclamuuna, waxa ay og yihiin. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, qorax ka soo baxyada rabbigeeda, waalmaghaaribi, iyo qorax dhacyada rabbigooda, rabbigaasaan ku dhaartaye. Innaa laqaadiruuna, waxaan awoodnaa, calaa an nubaddila, inaan kuwaan ku beddelno, khayran minhum, kuwo ka fiican, saasaan awoodnaa. Rabbulmashaariq waalmaghaarib waa allihii abuuray koonka dhan, meesha qoraxdu ka soo baxdo, wax alla wixii ka soo baxayay, dayax iyo qorax iyo xidigo. Sidoo kale xagga wixii u dhaca waa mashaariq iyo maghaarib. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Mashaariqdu waa meelaha ay wax ka soo baxaan, qorax ka soo baxyada rabbigoodaan ku dhaartay. Waalmaghaaribi, birabbi almaghaarib, meelaha ay qoraxdu u dhacdo iyo dayaxa, kaasaan ku dhaartaye. Waxa waaye innaa laqaadiruuna, waxaan awoodnaa, calaa an nubaddila khayran minhum, inaan ku beddelno kuwa iyaga ka fiican oo ka khayr badan. Wamaa naxnu, mana nihin, bimasbuuqiina, kuwa arrintaas laga hormarayo oo la cajsi geli karo. Sabqi waxaa wixii qofku intuu kaa adkaado uu kaa hormaro wixii uu rabo samaysto. Marka Rabbi awooddiisay ku jiraan, meelna ugama baxsan karaan. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Fadarhum, Nabi Maxamedow, kuwaas ka tag, iska daa, yakhuuduu, baatilkoodaas iyo beenintoodaas ha dabaasheen, wayalcabuu, hana cayaareen, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, yowmahum, maalintoodii, alladii yuucaduuna, maalinta loo yaboohay. Maalintaas maxay tahay? Waa yowma yakhrujuuna min alajdaathi, maalinta ay ka soo baxayaan qubuurayaalka, siraacan, ayagoo degdegaya, ka'annahum, waxaad u malaysaa siday u degdegayaan, yuufiduuna ilaa nusbin, ilaa nasbin, nusubin, waa laba qiraw. Yowma yakhrujuuna, maalinta ay ka soo baxayaan, min alajdaathi, waa jamcu jadath, alqubuur, siraacan, ayagoo degdegaya, Kaannahum waxaa u malaysaa ilaa nusubin, wax la taagay oo sanamkii iyo waxyaalihii calaamadda laga dhigi jiray, yuufiduuna inay u degdegayaan. Sidaasaa u malaysaa wax calaamadaho meeshaan laga taagay inay u degdegayaan markay arkaan arrinta. Khaashicatan absaaruhum, araggooda isagoo liito oo hoos ay u fooraraan, tarhaquhum dilla, oo ay daboolayso dullinimo. Dalika alyowmu aladii kaanuu yuucaduun, kaas waa maalinta loo yaboohay, oo yowmu alqiyaama, yowmu alxisaab waljazaa. Fadarhum, Nebi Maxamedow iskaga tag, faraha ka qaad, yakhuuduu ha dabaasheen beeninta iyo kufriga iyo acnaadka ay ku jiraan, wayalcabuu adduunyadooda ha ku ciyaareen, xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, ilaa ay kala kulmaan maalinta loo yaboohay. Maalintaas marka waxay ogaan doonaan oo dhadhamin doonaan wixii ay sameeyeenoo xumaana abaalmarinteeda. Yoomkaas loo yaboohay waa yowma yakhrujuuna, maalinta ay ka soo baxayaan min alajdaafi, qubuurayaalka, siraacan ayagoo degdegaya, kaannahum waxaa u malaysaa ilaa nusubin ama nasbin, wax la taagay, yuufiduuna inay u degdegayaan. Khaashicatan absaaruhum, araggooda oo daliil ah oo liitoo hogan, tarhaquhum dilla, oo dullinimana ay dabooshay. Daalika alyowmu, kaas waa maalinta, alladii yoomka kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna in loo yabooho. Suuratu Nuux waa makiya, wa aayaatuhaa 28, aayadaheeduna waa 28 aayadood. Suuratu Nuux, Nuux waa magacaas aada u soo laalaabtay, qaala Nuuxun, qaala Nuuxun. Marka suuraddaas nebigaasaa lagu magacaabay, dacwadiisa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda bay suuraddaas ka warramaysaa si faahfaahsan. Suuraddanna waa mowduuceedu wuxuu ku saabsan yahay Nebiyullaahi Nuux bay mucdamkeedu ay ka warramaysaa. Waxaa lagu bilaabi doonaa Nebi Nuux soo diriddiisii iyo dacwadii oo lagu maaragtay kalifay dadka inuu maaragtay u digo. Waxaa laga hadli doonaa sida uu maaragtay ugu sabray dacwada oo uu maaragtay hameen iyo maalin si hoos iyo si muuqata uu maaragtay ugu qoomkiisa maaragtay ula hadlayay, waxna aysan u kordhin intaas. Waxaa haddana maaragtay la raacsiiyey Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan oo calaa lisaani Nuux qoomkiisii lagu siiyey si ay daacada Ilaahay ugu dadaalaan markay arkaan Ilaahay awooddiisa, raadkeedii iyo naxariistiisii koonka wuxuu abuuray, haddana ma aysan rumayn. Waanadaas iyo naseexadaas iyo hanuunintaas ayadoo ay jirto, qoomkiisii waxay maaragtay ku taagmeen gaalnimo iyo baadi iyo canaad, waxayna mutaysteen in la halaago oo duufaan lagu halaago. Suuradda waxaa lagu khatimay Nebiyullaahi Nuux oo qoomkiisa halaag Ilaahay uga baryey una duceeyey dadka mu'miniintaha wanaagsan, rag iyo dumar. Asagaana iska bilaabay, labadiisii waalid ku xijiyey, waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Nebiyullaahi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyo loo soo diray qoom markii dadku hallaabeen oo ay la yimaadeen cibaadatu gayr illaah. Intii ka horreysa dadku waa fiicnaayeen, dariiq sax ay ku joogeen, laakiin hadda way baaba'een, akhlaaqdii baa ka dhuntay. Waxay markaas sameeyeen wax dadkii hore aysan samayn. Markii ay sameeyeen arrintaas baa Nebiyullaahi Nuux la soo diray. Nebi Nuuxna marka waa shaykhu alambiyaa waalmursaliin, waa ambiyada Ilaahay qofkii ugu cumriga badnaay oo dacwo ku jiray 950 sano.
Alfa sanatin ilaa 50 caaman waa soo marnay. Marka sabarkiisa iyo adkaysigiisa iyo dulqaadkiisa baa maaragtay la muujinaya. Inaa anagu, Allah wuxuu yidhi, arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux baan soo dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisii baan u soo dirnay. Maxaa lala soo diray? An andir qowmaka, qoladaada u dig, min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiya intuusan imaan ka hor u dig oo cadaabkaas uga dig, haddii ay ku rumayn waayaan inay cadaab la kulmi doonaan. An andir qowmaka, qoladaada u dig, sidaasaa lala soo diray, min qabli an yaatiyahum, intuusan u imaan ka hor, cadaabun aliim. Digiddii uu bilaabay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi talow, innii anigu lakum adinka nadiirun, mid digayaan ahay, mubiinun, digiddiisuna ay caddahay, wax shubha iyo shaki kuma jiraan. Anugu waan idiin digayaa, digiddaas marka ka faa'iidaysta. Yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin, anugu waxaan ahay nin idiin digayo digitaankiisana uu cad yahay. Digiddii maxaa laga bilaabay? An icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuun. An icbudullaaha, alla caabuda keligiis, wattaquuhu, maxaarimtiisa ka fogaada wuxuu idinka xarimay, wa atiicuuni, anigana iyeela waxaan idin farayo ama idinka reebayo. An icbudullaaha wattaquuhu, alla caabuda, cibaadada keligiis u daaya, wattaquuhu, wuxuu idinka xarimana ka taga oo ka baqa, wa atiicuuni, anigana adeeca oo waxaan idin farayo ama idinka reebayo. Markaas abaalgudka muxuu noqonayaa? Yakfir lakum min dunuubikum. Haddii sidaas aad samaysiin, waxaan idin farayo la timaadiin, waxaan idinka reebaya ka tagtiin, risaaladayda aad rumaysiin, yakfir lakum, alla wuxuu idiin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubtiinna wax ka mida wuu idiin dhaafayaa. Min dunuubikum tabciidiya oo lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray yakfir lakum dunuubakum oo minta la yidhaha waa sila. Wa yu'akhirkum, alla wuxuu idiin dib dhigayaa, ilaa ajalin musaman, cumrigiinaa la dheeraynayaa, ciqaabkii baa laydinka dulqaadayaa haddii aad i rumaysiin. Ajashii loogu talagalay oo ay ku dhimanayeen taas ma dhaafi karaan, laakiin hadday wanaagsanaadaan Ilaahay agtiisa waxaa u taalla inuu cumriga u dheereeyo, ajal isaga u og yahay. Wa yu'akhirkum, alla wuxuu idiin dib dhigayaa, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay baa dib la idiin dhigayaa haddaad rumaysiin. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa, idaa jaa'a, ajalkaasi hadduu yimaado, laa yu'akharu, isaga dib looma dhigi karo, ma jiraysa. Low kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddada qofkan ugu talagalay azalan inuu ku dhinto, faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin waxaa jira muddo haddii uu qofkan fiicnaado cumrigiisa loo dheeraynayo oo daacada hadduu ku dadaalo, sida maaragta loo yiri qofka qaraabada xiriiriya in maaragtay ajashiisa loo barakaynayo, oo qof cumrigiisu dheeraadoo kale baa laga dhigayaa, wax baa maaragtay loo barakaynayo. Taas waxaana ku ogaanaysaa qof joogay muddo yar, 40 sano ama wax la mida, ayaa wuxuu maaragtay alifayaa kumanaan kitaab, intaasoo maaragtay kutub, intaasoo cilmiya ayuu sanifayaa. Qof 100 sano gaaray ama 90-na lama waafajinayo. Qofna wakhti yar ayuu maaragtay noolaanaya, wakhtigaasuu faa'iido badan samaynaya, cumrigaa marka la barakeeyo. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa, idaa jaa'a, ajalkaas hadduu yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigayo. Low kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin.
Qaala rabbi, Nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, innii dacawtu qowmii, qoladaydii baan u yeeray oo diinkaaga ayaan ugu yeeray, leylan hameen wa nahaaran maalin, falam yazidhum ducaa'ii, yeeristayda uma kordhin, ilaa firaaran, cararitaan xaqi ay ka cararayaan moogiye, wax kale uma kordhin. Hameen iyo maalinba waa u yeeray, yeerista aan u yeeray waxba uma faa'iideyn, cararid bay ka qaadeen. Ilaahay buu u sheeganayaa wixii uu kala kulmay qoomkiisa iyo muddadaas sida ugu sabray uu dacwada ku jiray. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, innii anigu dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, qoladaydii waxaan u yeeray hameen iyo maalin, yacnii amarkaagii baan qaatay, dacwadii baan waday, falam yazidhum ducaa'ii, yeeristayda uma siyaadin, ilaa firaaran, cararid ay xaqa ka cararayaan moogiye waxba uma kordhin. Maadaama la rabay inay soo dhowaadaan oo xaqii aqbalaan, cagsi bay noqoto, waa carareen. Wa innii aniga kullamaa dacawtuhum, mar kasta oo aan u yeero, litakfira lahum, inaad u dembi dhaaftid, jacaluu asaabicahum, farahoodii bay yeeleen, fii aadaanihim, dhagahooda, wastakshaw hiyaabahum, dharkana waa isku dadeen, wa asaruu, way daa'imeen gaalnimadii, wastakbaruu, waa iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin xaqa aqbalidiisii ay iska kibriyeen. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux, mar kasta oo aan dacwada ugu yeero dhagahay farta gashadeen si aysan ii maqlin, maryihiina waa isku dadeen si aysan iiba arkinba, colaad iyo nacayb keliya ayay hayaan. Waxay la mid tahay kuwii maaragtay Quraysh oo kale, wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun, saas oo kale. Wa innii kulamaa dacawtuhum, mar kasta oo aan u yeero, litakfira lahum, inaad u dembi dhaaftid daraaddeed, jacaluu asaabicahum, farahooda ayay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahooda, oo macnaa dhagahay xirteen si aysan ii maqlin, laakiin faraha dhan dhegta lama wada gelin karo, laakiin qofkan waa inuu codkaa maqlow diidan yahay, sidaasuu dhegtii leeyahay. Wastakshaw hiyaabahum, dharkiina waa isku dabooleen saysan ii aragba. Wa asaruu, sariga waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu shabahayaa dameerka markuu rabo inuu dameerta kale u tago, wuu ka daba ordaa isagoo dhagaha sidaa u sinayo, kor u qaadaya. Marka sariga luqada waa sidaas, dhagaha isagoo isla sinan saas leeyahay, ayaguna waa sidaasoo kale. Wa asaruu, yacni waxay daa'imeen shirkigii iyo gaalnimadii ay ku jireen. Wastakbaruu, waa iskibriyeen xaqii inay raacaan, istikbaaran, iskibrin. Uma inii dacawtuhum jihaaran, uma intaa kadib inii aniga dacawtuhum, waan u yeeray, jihaaran, si maaragtay cad. Uma inii aclantu lahum, hadalkii baan maaragtay u muujiyey. Wa asrartu lahum, waan u qariyey, israaran, qaritaan, yacni si kastaan ula hadlo, hoos iyo kor, hadal tanaagaa iyo mid maaragtay hoose. Uma inii dacawtuhum jihaaran waa jahratan bayna annaas, cod dheer baan maaragtay wax ugu sheegay. Uma inii aclantu lahum, hadalkaygii baan u muujiyey. Wa asrartu lahum, waan u qariyey, israaran, qarin, si hoose ayaan wax ugu sheegay, waxba marka ma keenin. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, u soo noqda, u toobadkeena. Istakfiruu rabbakum, Rabbi u soo laabta oo ka toobadkeena waxaa ku jirtiin. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday khafaaran, Mid dhaafitaan badan oo qofkii ka soo laabta gaalnimada Ilaahay waa u dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waa loo daynaya. Yursil isamaa'a calaykum midraaran. Yursil, alla wuxuu dirayaa, asamaa'a, cirkii buu dirayaa, calaykum, korkiina, midraaran, iyadoo dararsan oo roob xiriir ah oo joogto ah baa Ilaahay idin siinaya. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo u soo noqotaan, dembi dhaaf weydiisataan, yursil isamaa'a calaykum, samadiibuu korkiina ku soo dirayaa roob midraaran mutawaasil oo mutataabica, waa neef dararay oo kale caano badan leh baa samadii laydinka siinayaa roob badan. Wayumdidkum, alla wuxuu idiin kordhinayaa, biamwaalin, xoolo, wa baniina, wiilal, wayajcal lakum, wuxuu idiin yeelayaa, jannaatin, beerayaal, wayajcal lakum anhaaran, beerahaas webiyaal aad ku tabcataan oo aad ku intifaacdaan buu Ilaahay idin siinaya. Barwaaqo baa laidinku sii daynayaa haddaad Ilaahay usoo laabataan, u toobad keentaan oo addeecdaan, arsaaq fara badan baa helaysaan. Wayumdidkum, alla wuxuu idiin kordhinayaa, idiin siyaadinayaa, biamwaalin wa baniin, xoolo iyo wiilal, wayajcal lakum jannaatin, beero ayuu alla idiin yeelayaa, wayajcal lakum anhaaran, webiyaalna waa idiin yeelayaa. Taas marka waxay ahayd tarkiib la jacayl gelinayo, leeyahay haddaad Ilaahay rumaysaan waa barwaaqa helaysaan. Haddana marka waa tarhiib midaan dambe: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran waqad khalaqakum adwaaran. Maa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tarjuuna lilaahi, alla aadan ka rajaynaynina ama aadan ka cabsanaynina, waqaaran, weynayn. Maxaa Ilaahay la weynayn laadihiin? Maxaa ciqaabkiisa uga baqi la'dihiin? Waqad khalaqakum, isagoo idin abuuray, adwaaran, maraaxil kala duwan, oo mar aad ahaydeen nudfo iyo biyo, mar calaqa isku beddesheen, mar mudqa, ka bacdi maaragtay haddana maraaxil kala sii marteen. Adinkoo sidaa laydinka abuuray, maxaa idinku dhacay oo Ilaahay u weynayn la'dihiin? Maa lakum, maxaa idinku dhacay oo idinkugu wacan, laa tarjuuna lilaahi, Ilaahay aadan uga baqaynina, uga rajaynaynina, waqaaran, weynayn? Ilahay maxaa la weynayn la'dihiin? Waqad khalaqakum adwaaran, isagoo idin abuuray maraaxil kala duwan iyo wakhtiyo. Alam tarow, sooma aragnina, kayfa, sida, khalaqa allaahu, allah uu u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan, oo dabaqyo ah iskor saaran. Alam tarow, soo ma arkinina, kayfa khalaqa allaahu, sida allah uu abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan, oo dabaqyaha hoos ka koreeya. Wa jacala alqamara fiihinna nuuran. Wa jacala alqamara, dayixii wuxuu ka dhigay, fiihinna, samaawaadkaas, nuuran, nuur baa Ilaahay geliyey. Wa jacala ashamsa siraajan, qoraxdiina wuxuu ka dhigay faynuus. Marka dayaxa iyo qoraxdu waa kala duwan yihiin labadooda, xagga maaragtay iftiinka waa kala duwan yihiin. Mid walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ugu talagalay. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Dayax marka waa nuur, kana waa iftiin. Siraajka iyo diyaa'an waa isla mid. Wa jacala alqamara fiihinna nuuran, qamarkii alla wuxuu ka dhigay nuur. Wa jacala ashamsa siraajan, qoraxdiina wuxuu ka dhigay faynuus ifaysa. Wallaahu alle ambatakum, waa idin soo bixiyey, asalkiinni Aadam, min alardi, dhulka ayaa laga soo bixiyey, nabaatan, soo bixin, dhulka laga abuuray. Macnaha sida nabaadka looga abuuray ciidda Aabbihiinna ciidaa laydinka abuuray. Wallaahu ambatakum min alardi nabaatan, alla wuxuu idinka abuuray dhulka nabaatan, abuuritaan. Uma yuciidukum fiihaa, dhulkiibuu idinku celinayaa markaad dhimataan. Wa yukhrijukum, haddana waa idinka soo saarayaa dhulkii, ikhraajan, soo bixid markii qiyaamada la gaaro. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Uma yuciidukum fiiha, dhulkii baa laydiin celinaya laydinka abuuray asalkiinnii. Wa yukhrijukum ikhraajan, marka ugu dambaysana qiyaamadana dhulkaa laydinka soo saarayaa. Wallaahu jacala lakum alarda, dhulka allah wuxuu idinkaga dhigay bisaadan, gogol fidsan oo aad sidaa rabtiin ugu tasarufaysiin oo maamulanaysiin. Wallaahu alle jacala lakum alarda bisaatan, dhulkiibaa waxaa laydinka dhigay mid fidsan oo qaraar iyo sugnaasho leh. Litaslukuu minhaa, dhulka inaad qaadaan, subulan, waddooyin, fijaajan ee waasica, dariiqyo waasaca inaad martaan oo aad maaragtay meesha rabtiin u aadaan. Sidaas Alla idiin sameeyey. Marka waa tambiih Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa, khalqiga uu abuuray toddoba samo iyo dhulkii uu gogol ka dhigay oo dadku ku intifaacayaan. Litaslukuu minhaa, dhulka inaad qaadaan, subulan, waddooyin, fijaajan ee waasaca. Qaala Nuuxun rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaaran. Nebi Nuux wuxuu ka warramayaa Allah subxaanahu wa tacaala in aan waxba ka qarsoonayn, iyadoo sidaas wax loo soo caddeeyey oo dacwadaas kala gedisan, marna maaragtay la jacayl geliyey, marna la cabsi geliyey, haddana way caasiyeen oo rusushii bay maaragtay beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Waxay raaceen wax aan loo baahnayn, adduunyo iyo dad maaragtay mutakabiriina bay dabagaleen meeshii la rabay inay nebigii raacaan. Qaala Nuuxun, Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, innahum kuwaan casawnii, waa i khilaafeen oo waa i caasiyeen, amarkaygii taladayda waa diideen. Waattabacuu, waxay raaceen, man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu, qof maalkiisa iyo carruurtiisa aysan u siyaadinayn ilaa khasaaran, halaag moogiye. Wa wulduhuna waa qiro kale, maaluhu wa wulduhu wa waladuhu waa laba qiro isku mid wa. Inahum casawnii, aniga Nebi Nuuxa waa i caasiyeen. Hadday i caasiyeen yay raaceen? Waattabacuu, waxay raaceen, man duul bay raaceen, lam yazidhu maaluhu, maalkiisa uusan u siyaadinayn, wa waladuhu ama wa wulduhu, carruurtiisana aysan u kordhinayn, ilaa khasaaran, khasaare iyo baaba moogiye. Wa makaruu, waxay shirqooleen, makran, shirqool, kubaaran ee weyn. Dacwadii waxay u sameeyeen hagardaamo iyo maaragtay dhibaatooyin fara badan bay u sameeyeen. Makaruu makran kubaaran, waa makri iyo shirqool iyo dhagar weyn bay sameeyeen, maadaama ay raaceen wax baadil ah. Bal makru leyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billaahi wanajcala lahu andaadan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyaalkiinna, walaa tadarunna, gaar ahaan ha ka teginina, Waddan midka la yidhaahdo, walaa Suwaacanna ha ka teginina, walaa Yaquuha ha ka teginina, wayacuuqa ha ka teginina, wa Nasran. Waa shan bay soo gaar yeeleen. Laa tadarunna aalihatakum waa guud ahaan ilaahyaashiina faraha badan ha ka teginina, Oo hadalka Nebiyullaahi Nuux ha uga teginina. Gaar ahaan waxay leeyihiin ha ka teginina midka la yidhaahdo Wad, Waddan, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr. Marka waa magacyo asnaamta ay caabudayeen magacyadoodii wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay saarat alawthaanu alatii kaanat fii qowmi Nuux fi lcarabi bacdu. Asnaamtii ay caabudayeen qowmu Nuux carabtii bay u soo gudubtay. Wuxuu leeyahay Wad waxaa caabudayay likalbin biduumati Jandal, meesha la yidhahdo Duumatu Jandal, qabiilo la yidhaahdo Kalbi baa caabudaysay. Suwaac kaanat lihudayl, waa Maka iyo hareeraheeda, qolo Hudayl la yidhaahdo carabta ka mid ah. Yaquuth wuxuu leeyahay kaanat limuraad uma libani Qudayf biljuruf cinda Saba, waa Yaman, qoladaasa caabudaysay. Amaa Yacuuq fa kaanat lihamadaan, ayaguna waa halkaas Yaman. Wa amaa Nasr fa kaanat liximyar, laftigooda waa Yaman, liaali dii Kalac, wahiya asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux calayhim asalaam. Kuwan shanta ah wuxuu leeyahay waa rag wanaagsan magacyadooda oo qowmu Nuux ka mid ah. Falamaa halakuu, markay dhinteen, awxa shaytaanu ilaa qowmihim, shaydaan baa u waxyooday qoomkoodii, wuxuu yidhi aninsibuu ilaa majaalisihim, majaalistoodii ka taaga, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha ansaaban, ayaga musawirkoodii jurmi leh meeshaa ka taaga. Wa samuuha biasmaa'ihim, magacyadoodana ku magacaaba, Wuddi iyo Suwaac iyo Quuth. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen. Falam tucbad, jiilkaas marka hore ma aysan caabudin, xataa idaa halaka ulaa'ik, jiilkaas markuu dhammaaday oo halaagsamay, wa nusikha alcilmu, cilmigiina la nasakhay, cubidad, markaasa la caabuday. Marka hore waxay ku bilaabanayaan nooc saas oo kale ah, dadkaan say u cibaadaysan jireen aan u cibaadaysanaynaa. Jiilkaas markuu dhammaado, jiilkii cusbaayo oo aan war ka hayn baa la qabsaday, meeshaana la fadhiyay arkeen, waxay yidhaha iyagaaba hala caabudo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas haadihi asnaamun kaanat tucbadu fii zamani Nuux, waa asnaam wakhtigii Nebi Nuux la caabudayey. Waqad adalluu kaiiran, asnaamtaasu waxay lumiyeen dad fara badan ayay lumiyeen, oo dadkii wakhtigaas caabudayey ilaa wakhtigan dambe oo isoo gudbeen dad fara badan, sida Nebiyullaahi Ibraahim ducadiisii uu yidhi wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Dad badan bay lumiyeen ilaa haddana ku dhunsan. Waqad adalluu kaiiran, asnaamtan waxay lumiyeen dad fara badan. Ru'asadana qaaraa u celiyey ru'asadaas. Walaa tazid aldaalimiina, gaalada Allah ha u ziyaadin ilaa dalaalan, baadi moogiyo wax kale Allah u kordhin. Markuu ogaaday Nebiyullaahi Nuux inaan waxba ka soo kordhayn oo loo sheego loo waxyooday, ayuu habaaray. Ilaa waa dad ayaga dhan fallaago iyo gaalnimo ku jira, sida Fircawn uu habaaray Nebiyullaahi Muusa, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Ilahina waa ka ajiibay oo labadiiba waa kuwii la halaagay. Mimaa khatii'aatihim ama mimaa khataayaahum waa laba qiro. Mimaa khatii'aatihim min ajli khatii'aatihim, dembiyaalkooda daraaddood baa uqriquu lagu qarqiyey oo lagu maasheeyey. Fa udkhiluu naaran, markaasaa naar la geliyey cadaabulqabrigii. Falam yajiduu, ma aysan helin, lahum ayaga min duuni illaahi alla ka sokay ansaaran wax u gargaara oo u hiiliya.
Oo cadaabkaa ka fakiya ma aysan helin. Mimaa khatii'aatihim ama mimaa khataayaahum, dembiyadoodii daraaddood oy galeen baa uqriquu, sabab la'aan maaha. Fakulan akhadnaa bidanbihi, marka dembigii ay galeen sababtiisa ayaa uqriquu baddii loogu hafiyey ama biyihii duufaanta. Fa udkhiluu naaran, markaasaa naar la geliyey. Falam yajiduu lahum, ma aysan helin, min duuni illaahi, alla ka sokay, ansaaran, wax u gargaaro u maciina oo cadaabkaa ka badbaadiya. Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Wa qaala Nuuxun, Nebi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran axaddan, waay qofna ha uga tegin, kulli baabi. Mar haddii loo sheegay lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, intii ku rumaysan moogiye wax kaloo ku rumaynaya ma leh. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Isagoo 950 sano ugu yeerayay dacwada, wax yar baa rumeeyey. Qaala Nuuxun wuxuu yidhi: Rabbi laa tadar cala alardi, dhulka korkiisa ha uga tegin, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran axaddan, qofna ha uga tegin mid daardega. Sababtoo ah innaka adiga Allow in tadarhum, haddaad ka tagtid oo adduunyada ku daysid oo ku baaqi yeeshid, yudiluu cibaadaka, addoommadaada ayay luminayaan, walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran, mid faajira, kafaaran, oo gaalnimo badan moogiye. Haddii la daayo wax ay ka soo horeynayaan ma leh. Innaka in tadarhum, Allow haddaad daysid oo ka tagtid, yudiluu cibaadaka, addoommadaada ayay luminayaan kuwa iga dambeeya, walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran, mid faajira oo camalka uu samaynayo fujaar, kafaaran, oo gaalnimo badan. Mar haddii uu kuwii gaalada habaaray, mu'miniinta waa inuu u duceeyaa. Rabbi yaa Rabbi, ikfir lii, Allow aniga ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadii i dhashana Allow u dembi dhaaf, waliman dakhala beytiya, gurigayga qofkii soo galay, mu'minan, asagoo mu'mina. Gurigiisa wixii mu'minaan soo gelin oo wiilkiisa iyo naagtiisa ay ku jiraan waa ka baxaya. Waliman dakhala beytiya mu'minan, shardigu gurigayga asagoo mu'mina qofkii soo galana Alla u dembi dhaaf. Walilmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati, iyo haweenka mu'minaadka ah, ilaa qiyaami saaca. Waa ducaa caam ah lijamiici almuslimiin, lijamiici almu'miniina waalmu'minaat, oo ay kulminayso kuwii noolaay iyo kuwii dhintaba. Walilmu'miniina waalmu'minaat Alla u dembi dhaaf. Walaa tasidi aalimiina, gaalada Allow ha u siyaadin, ilaa tabaaran, halaag iyo baabac iyo khasaare moogiyo, adduun iyo aakhiraba. Wallahu aclam.